Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Kalsan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu kaga hadalno hadba wixii kusoo kordhaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Sida aada la socotaan daawadayaal, dhowaan waxaa la dhisay dowlad cusub oo uu ra-iisul wasaare ka yahay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Dowladdaas ayaa dhowaan waxa ay kalsooni ka heshay baarlamanka. Maanta waxay isugu yimaadeen kulankii ugu horreeyey oo la doonayay in dowladdaas ay isku bartaan oo ay ka wada hadlaan qorshaha ugu horreeya ay ku dhaqaaqayaan. Kulanka waxaa la isugu yimid xafiiskii hore ee ra-iisul wasaaraha Saacid. Tiradii wasiirada ee loogu talagalay inay fadhiistaan waa uu qaadi waayey. Kadib waxaa la go-aamiyey in wasiiradu ay tagaan guriga uu degan yahay ra-iisul wasaare Cabdiweli, maadaama wasiiradii hore tiradoodu ay koobnayd, miiskii lagu shiraayana uu ahaa miis kooban. Sidaa ayaa guriga ra-iisul wasaaraha loogu wareejiyey. Waxaana iminka la qorsheynayaa in la ballaariyo goobta ay ku shirayaan. Dad badan baa waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta loo kordhiyey tirada wasiirada, maxaa isbedelay, maxaay keeni karaan wasiiradan cusub. Waxaa sidoo kale meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya laga sameeyey soo dhoweyn loo sameynayo dowladda. Dad badan oo aqoon-yahanaana waxay muujinayaan in dowladda ay ku badan yihiin xildhibaano, waxayna u arkaan in xildhibaanadu ay ku soo galeen dowladda in ay doonayeen in ay ridaan ama in lagu daro golaha wasiirada. Dad badan baa isweydiinaya mustaqbalka dowladaha soo socda ay xildhibaanada ku yeelan doonaan haddii mar walba sidan ay dhacdo. Arrimahaas oo dhan ayaa jira, isbeddelkaas ayaa dhacay. Caawa waxaanu jecelnahay barnaamijka inaynu ku falanqayno maxay soo kordhin karaan golaha wasiirada ee cusub, maxayse tahay shaqada ugu horeysa ee hortaalla inay wax ka qabtaan. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Genaraal Axmed Cabdi Xaashi oo ku magac dheer Axmed Taajir. Generaalku waxa uu xilal badan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Waxa uu xilkii ugu dambeeyey uu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska Soomaaliyeed dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb galaya Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo isagu wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University. Doctor Maxamed Deeq waxa uu ka hadlaa ama uu falanqeeyaa arrimaha siyaasadda Soomaalida. Aada iyo aad bay martida u mahadsan yihiin. Waxaan jecelahay qeybaha dambe ee barnaamijkana inaan fursado siino daawadayaasheenna inta aanu kari karno si ay barnaamijka inoogala qeyb qaataan. Mar kale waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waran. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Genaraal Axmed Cabdi Xaashi oo ku magac dheer Axmed Taajir. Generaale, kusoo dhawow stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London.
Waa mahadsantahay Nadara.
Waa tahay. Marka sidaan horey u sheegay, caawa mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay dowladdan cusub maxay soo kordhin kartaa, maxayse tahay shaqooyinka hor yaalla ee la doonayo inay u qabtaan ummadda Soomaaliyeed.
Wallaahi horta mar walba waxaa ila uman inaynu khayr u rajeyno oo aan la sharaysan, laakiin marka la fiiriyo capacitigooda iyo tiradooda, waxaan isleeyahay wax weyn ma soo kordhin doonaan. Sababtaan saa u leeyahayna waxa weeye dowlad ka kooban kana aqoon fiican yaa maaragtay aad ku dhowaatay Soomaalidu inay ka qanacdo ama fashil ku dhowaatay. Taa waxaa keenayana waxa weeye qofka la magacaabaa wax badan ma soo kordhiya, waxa wax soo kordhiya hoggaanka. Hoggaanku hadduu uusan daacadnimo la iman ama uusan rabin inuu hagaajiyo. Hoggaan markaan leeyahay waxaan ujeedaa madaxweynaha. Toos baan u abbaaraya oo ma rabo inaan munaafaqeeyo fursaddan. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto inaan dadka Soomaaliyeed oo i dhegeysanaya aan maaragtay waxaan aaminsanahay runtaa u sheego. Hoggaanku hadduu noqdo hoggaan maaragtay abbaaraya waxqabad daacad u ah dadkiisa iyo dalkiisa, dadka isagu markaas uu Dowladda uu madaxda ka yahay waxay noqonaysaa dowlad guulaysata. Hadduusan daacad ka ahayn dowladnimada iyo madaxweynenimada iyo xafiiska uu joogo, waxaa weeye cid kastoo uu keenaa waxay noqonaysaa cid ku bariiqata wixii maaragtay laga doonayay. Marka anoo khayr u rajeynaya, anigu hadda prime ministerka waa aqoon fiican baan u leeyahay, waxaan aqaanaa 30 sano. Waxaan is leeyahay dadka hadda nool oo maaragtay dadka ugu khibradda badan buu ku jiraa. Caqli ahaanna waa nin caqli fiican oo maaragtay garasho fiican leh, waa nin soo shaqeeyey, waa nin waayo araga. Anigoon ka badbadinayn, waxaan is leeyahay haddii uu helo cid si fiican ula shaqaysa waxbuu qaban kari lahaa baan leeyahay. Laakiin arrintaa rajada aan ka qabo aad bay u yardhahay. Soomaaliduna waxa weeye si caadifi ah oo iska emotion iyo wax u buunbuuniya.
Waa tahay arrinta muhiimka ah oo xildhibaano badanna dood ka dhex dhalisay, muran badanna uu ka taagnaa, inkastoo markii dambe dowladda ay heshay aqlabiyadda baarlamanka, waxay ahayd xildhibaanada qaarkood oo doonayay in la rido dowladdii hore si ay dowladdan uga mid noqdaan, qaarkoodna ayba sheegeen xildhibaanada qaarkood inay haystaan ballanqaadyo ah in wasiiro laga dhigayo. Sida hadda muuqatana dowladda waxaa ku badan xildhibaanada baarlamanka. Ma u aragtaa khatar cusub oo dhinaca baarlamanka ka imaanaysa haddii aan iyaga la siin fursad ay wasiira ku noqdaan dowladdii timaada inay ridayaan?
Of course waa muuqataaba, waayo baahi intaa la eg oo 55 wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal loo magacaabo hadda marka la fiiriyo dhaqaalaha dalka, resourceska la fiiriyo, maba ay jirinba. Ee waxay ahayd dowladda hala ansixiyo. Ballanqaadyadaad sheegaysana way jiraan oo waxa weeye ballanqaadyada waa la iska sameeyaa. Prime ministeraa la ballan qaaday oo maaragtay kuwaas iman doona, ninka hadda jooga kuwii bedeli lahaa baa lasii ballan qaaday oo aan been ahayn.
Waa tahay Jenaraal, waa kuusoo noqonayaa. Doctor Maxamed Deeq, wax badan baad la socotaa xaaladda siyaasadda Soomaalida. Ma is leedahay dowladdan cusub tiradeeda la kordhiyey wax badan bay qaban kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan horta waxaan salaamahayaa bahda Kalsan TV, shaqaalaha iyo adoo fursaddaana siiya Cabdiqaadir Nadaara oon uga hadlayna barnaamijkii xaaladda maanta ka jirta Soomaaliya. Waxaan awalan rabaa marka hore inaan halkan uga hambalyeeyo marxaladihii kala gedisnaa ee lasoo maray muddadii labadii bilood ugu dambeysay oo carqalad ka jirta waddanka. Maamulkii iyo systemkii shaqeynahayeen aad moodo inuu istaagay oo sidii loogu talagalay uusan u shaqeynaynin. Waxaan kaloo hambalyo halkan uga dirhayaa baarlamaanka oo fududeeyey in si dhaqso ah loo helo maanta nidaam cusub iyo system cusub iyo dowlad cusub oo kasii jaan qaada meeshii shalay looga tegay dowladdii hore. Runtii rajadu way iska fiicnaanaysaa mar walba, dadkuna waa inay positive ku taagnaadaan. Mar aan hadda dhegeysanahayay 3 maalmood ka horna waxaad moodaa inuu madaxweyne aada uga hadlay dhibaatooyinkii culeyska ka saarnaa dhibaatada dowladda hadda maanta ka dhalatay. Wuxuuna caddeeyey runtii inay tahay sababta ku kaliftay in intaas oo wasiir maanta la magacaabana ay tahay xal loo baahnaa in dadka lagu qanciyo hadda maanta ka jira dowladda. Ninka maanta hogaanka u hayo oo wasiirka koowaad ah, prime ministerkana ahna, runtii waa nin kasoo bixi kara shaqada saan filahayo. Iyaguna runtii waxaan u ammaanahayaa oo aan u istaagahaya oo aan mar walba kusoo celinaya inay yihiin dad khibrad u leh maanta siyaasadda iyo xaaladda waddanka gudihiisa intuu marahayo. Dad badan oo aqoon-yahanaa waa jiraan, kastoo dhaliilo badan dadku ay aada u saarahayaan, laakiin haddana waxaad moodaa problemka iyo dhibaatooyinka jiraa wax ku salaysan qabiil inay yihiin. Aqoon-yahan jaaniska maanta ummadda waddanka ka qaban karaa iska yar tahay, laakiin xaaladda hadda soo socotaa looga gudbi karaan filahayaa inay qaban karaan wax badan.
Laakiin Maxamed Deeq, waxaan la inkiri karin dowladda in ay sheegaysay dhaqaalo la'aan xoog leh inay jirto, baahi badan oo dhinaca dhaqaalaha inuu jiro. 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlayaal, xaggee dhaqaale looga keenayaa? Ma is leedahay mushkilad kale oo hor leh ayaa la sii gelayaa oo hantidii dadka wax loogu qaban lahaa ayaa wasiirada waardiyayaal iyo meelay seexdaan wax walba loogu sameynaya?
Cabdulqaadir, ciladaas wax jira weeye. Waxaan muddo badan hadda intii dowladdan lasoo abuuray looga hadlahayay wasiirada iyo xildhibaanadu horta waa laba mawjadood kala duwan. Guddan waa golaha fulinta, qolan waa sharci dejinta. Labadii xil in qof shaksi ah keligiis isku qabsada horta way dhib badanta, waana waxaad moodeysaa inaysan shaqadaasu noqon karin shaqa hore u socon karta.
Awalanta ka labaad, problemka labaad waxay tahay dowladda waxay culays dhaqaalay saareysaa. Sababtuna waxay tahay baarlamaanka hadda nimanka ku jira oo 275-ta nin walba wuxuu qaataa $3,000 bil walba oo mushaari ah. Haddana ayagoo 33 ka mid a wasiirada maanta lagu daray golaha fulinta, runtii iyagana waxay u baahan yihiin mushaharkii kale ee labaad oo wasiirnimada ay ku qaadan lahaayeen. Marka xoogaa yara culays halka waa ka jira, laakiin waxaan qabaa in loo heli kara xal haddii maamulka wayna og yihiin hadda dadkii wax dhisahayay ama madaxda u ahaa hogaamintu way ku xisaabtamayaan dhaqaalaha culeyska halkaa ka jira, in kastoo problemka dhaqaale la-aan meesha ka jiro ay kamid tahay waxyaala badan oo laga filahayo adduunka international community iyo lacagihii lagu ballan qaaday Bruxelles aan weli soo gaarin, in badan madaxweynuhu ku celceliyay ilaa hadda. Sababta dejisay in maanta nidaam iyo kalsooni la abuuro iyo system cusubna ay tahay sidii loo fududeyn lahaa in lacagtaas dhaqaalaha dibadaha uga imaanaya lagu helo.
Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Jenaraale, shaqadii ugu dambeysay ee aada qabato waxay ahayd taliya ku-xigeenka ciidanka Booliska Soomaaliyeed, weliba marxalad maanta midda la joogo aada uga adag ay ahayd oo Soomaaliya maanta waxaad moodaa inay aada uga cuslayd. Dowlad kasta oo timaada waxay sheegtaa in ay awlowiyaadka ama waxyaabaha ugu horeeya ay qabanayso ay tahay dhinaca ammaanka, haddana wax badan lagama qabto. Maxaad u malaynaysaa hadda ra-iisul wasaaraha waxa uu yidhi amniga baan xoogga saaraynaa, inay wax iska bedeli karaan makulanta?
Bismillah, waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu niyad fiican buu meesha la tegey,
Haye.
laakiin 28,000 oo ciidana inuu samayn doono ma aaminsani.
Maxaa diidaya?
Waxaanan u aaminsanayna waxaa weeye, adigu halkaana joogtaa, waraysiyo badan baad qaadaa, siyaasiyiin badan baad la kulantaa, idaacadahaad la socotaa.
Haye.
Weli miyaad maqashay prime minister iyo madaxweyne iyo dowlad leh ciidan in naloo dhisaan rabnaa? Mise waxaad aragtaa iyagoo leh ha naloo soo kordhiyo AMISOM iyo IGAD ciidamadeeda?
De waxay yidhaahdaan ciidankii xoogga in la soo celiyo waan rabnaa, in ciidankii laga qaado cunaqabatayntii saarnayd, waa tii ay ku dagaalamayeen mas-uuliyiintii dowladda oo meel walba u tageen. Iyagu way sheegaan mar walba inay rabaan ciidan Soomaaliyeed in la helo. Maxaad is leedahay laakiin adiga aada ku keentay arrinkaas suurtagal maaha?
Anigu waxaan ogahay, halkan ka wada sheegmaya, laakiin waxaan ogahay fulinta arrintaa iyo ballanqaadkeeda buur baa u dhaxaysa.
Haye. Maxaa hortaagan?
Siyaasad aan ogolayn baa ka jirta in ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh maanta la dhiso, dad aqoonteedii iyo dadnimadeedii iyo kartideedii iyo wadaniyadeedii leh oo inta xeeladaysta oo xayndaabkaa jebiya ciidan Soomaaliyeed dhisa, kan hadda joogana ka maarmaana ma jiraan sidaan isleeyahay. Cabdiweli hadduu arrintaa u ballan qaaday ka dhabeeyana, wuxuu noqonayaa nin ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii soo celiyey, ammaan buuna ku helaya.
Ma mas-uuliyiinta dowladda ee hadda talada hayay wax ka socon laayihiin mise quwado shisheeye?
Waxaan isleeyahay waa isku xiran yihiin oo dee waa labadaba. Waxa weeye mas-uuliyiinta dowladda oo talada haya lama oran kara waa ka madax bannaan yihiin interventionka, kama madax bannaanan karaan, waayo marka horeba ma imaanayaan cid ka madax bannaan maaragtay.
Waa tahay generaale, aan waxoogaa dib ugu noqono. Si aad og tahay, markii la dhisay, la magacaabay ra-iisul wasaaraha, baarlamanku wax dhibaataa kama keenin, muran kama dhicin, mashaakil kama dhicin, laakiin waqti badan waxay qaadatay in prime ministerka uu golihiisa wasiirada soo dhiso, ilaa baarlamanka muran uu ka dhaco, dood mooshin la geeyo, la yidhaahdo wasiiradii hore iyo kuwo weliba aada ugu dhow madaxweynaha ma soo noqon karaan. Arrinkaas waad aragtay, baarlamaanku wuxuu u muuqday inuu ku kala qaybsamay, laakiin markii dambe iyadoo wasiiradii horena ku jiraan baa aqlabiyad baarlamaanku ku ansixiyey. Maxay tahay taagtiiga xildhibaanada baarlamaanku ay ciyaareen? Maxaa kaaga baxay halkaa?
Waxaan isleeyahay markii la ridayey prime ministerkii ka horreeyey Cabdiweli, yaa ballanqaadyo badan la sameeyey si arrintaas u shaqayso.
Haye.
Qabaa'ilkii wax loo ballan qaaday, shakhsiyaad baa wax loo ballan qaaday. Waxyaabaha la ballan qaadayey waxaa ka mid a prime ministero, waxaa ka mid a wasiiro, waxaa ka mid a dhaqaale. Wixii marka ninkii waa baxay prime ministerka ahaa, prime minister cusub baa yimid. Prime ministerkii marka uma madax bannaana inuu shaqadiisii soo qabsado oo dowladda soo dhiso, waayo waa ballankii la galay yaa la raadinaya wax laga fuliyo.
Fahmaysaa?
Si fiican.
Ballankana isagu ma gelin, isagu bannaanku jooga marka dadka ballanka lala gelayay.
Haye.
Isagu prime minister la magacaabay buu ahaa, wuxuuna u yimid shaqadiisi inuu qabsado, dowlad soo dhiso. Nin allaale ninkii wax loo ballan qaadayna meeshu soo istaagay isagoo raadinaya wixii loo ballan qaaday.
Haye. Marka prime ministerku wasiiradan la magacaabay isagu awooddeeda male miyaa leedahay?
In laga in laga in arrintaa laga dabaasho.
Oo hortiibaa wax la ballan qaaday waana la fuliyey baa leedahay. Marka prime ministerku isagu waxba sooma magacaabin, warqad qoran buu ku dhawaaqay.
Waxaan aaminsanahay haddii isaga gacantiisa ay wax waliba ku xiran yihiin in arrintu aysan gaadhin inta ay gaadhay oo maaragtay bil iyo siyaado inuusan haystin, laakiin ama ha yeela ama ha diide, intaa waxaa socday mufaawadaa socotay iyo hadal iyo maaragtay celcelis baa socday.
Haye. Haye.
Arrintu arrin sahlan ma ahayn. Marka waxaad moodaa ballanqaadyadii 90% in laga baxay oon la fulin, oo dadkii looga baxay ay hadda maaragtay qaylinayaan, iyagiina mucaarad yihiin. Ma fahamti?
Laakiin midda muhiimka waxay tahay habeenkii la rabay in lagu dhawaaqo golaha wasiirada, telefishinkeenna wuxuu ka mid ahaa miidiyihii lagu casuumay madaxtooyada. Ilaa waqti dambaa laysku gaaray, ilaa safiiradii dalalka shisheeyaha iyo ajaanibtii ay inta ku daaleen meesha isaga tageen. Waxaa la yidhi waa lagu muransan yahay golaha wasiirada, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii baa wasiirada qaar isku haysta. Taasoo kuma muuqato in ra'iisul wasaaruhu waxa uu soo qoray uu awood ku leeyahay.
Armay koobi garaynayeen kacaankii baa la yidhi saddexdii habeenimo curtay 21-kii Oktoobar.
Haye. Haye.
Armay tii oo kale u jeedeen oo ay ya saddexdii barka ay arrintaa u soo gaarsiiyeen.
Haye.
Anigu waxaan is leeyahay kolley waxaa jiray wax un caqabada oo
Haddii wax qoran meesha yaallaan, maxaad u malaynaysaa in la isku qabsan karo oo ra'iisul wasaaruhu uusan awood u lahayn?
kolba waxba la goconayay. Waxa weeye wixii shalay lagu heshiiyey yaa wax ka daba imaanayaan, dadkii ballanqaadyada lala galay yaa imaanaya, ilaa meesha albaabkeedu waa furan yahay, wixiina waa ogaanayaan.
Haye. Haye. Haye.
Oo dadkii wasiirada loogu yeeray markii la ogaaday, kuwii laga tegay oo ballanqaadka lala galay baa madaxtooyadii tegay oo qaylo bilaabay.
Haye.
Prime ministerka baa lagu noqonaya, hebel ka saara, hebel ku celi baa la leeyahay.
Haye. Marka
Taasaa keentay arrintu inay saddexdii baraka male gaadho.
waa haye.
Markii dambena waxay noqotay meeshii inay dunto iyo in meel dhexal laysugu yimaado, compromise la galo.
Haye.
Saasayna ku timid maaragtay arrintaa.
Waa tahay. Haye Maxamed Deeq.
Bismillaah. Markaan wax yar ugu noqdo xagga arrimaha nabadgelyada in wax laga qabto ah, horta Generaal Axmed waxaan filahayaa wax badan buu xoogaa u yahay Soomaaliya. Dowladdii rasmiga ahayd, dowladdii kumeel gaarka ahayd ee ugu horreysay ee Xamar ka degtayna wuu la socday. Taliya ku-xigeenka booliiskana wuu ka ahaa waagaas. Wax badan buu magaalada Muqdisho la kala socdaa xagga nabadgelyada. Baahida keentay in ciidamo ajnabi ah loo baahdana horta dowladdii proposka keentana dowladdiisay ka mid ahayd saan filahayo. Oo ciidamada maanta iska soo dabayaacahaya, ciidamadan la keenahaya, baahi in loo qabo oo maanta ayaga la'aantiis waxba qabsoomi karin darkii go'aan ka gaaray bay ahayd. Dowladdana waa dowlad cusub bay ahayd, dowlad rasmi ah bay ahayd. Waa qof walba wuu ka dharagsan yahay, wuuna ogyahay xoogaalka dadku maanta meesha ay kala joogaan. Culays iyo dhibaato badan baa soo food saaray maamulka maanta ka jira ama systemka maanta ka jira ee dowladnimo ee Soomaaliya. Shacabku iyo qof walba oo Soomaaliya meel walba uu joogo waxay muhiimaddu tahay inuu ka qayb galo sidii loo garab istaagi lahaa. Si kale laguma xallin karo arrimaha nabadgelyada. Talo badan waa lagu bixiyey, shacabku wax badan baa loo sheegay, wuuna xaqiiqadiina wuu ogyahay generaalka saan filahayo. Gobolladii waad aragto way kala xiran yihiin. Dagaalka lagula jiro waa dagaalka ay ku bilaabeen in lala dagaalo raggan nabaddiida ah. Systemku waa system u baahan qof kasta oo Soomaali ah meel walba uu joogo in loo garab istaago ama loo istaago. Tan labaad waxay tahay horta sideedaba laba arrimood oo Soomaalida ummadda aan ku arkay baa jirta. Markii system iyo dowlad la dhiso, dad badan oo mucaarad arkaysaa iyadoon shaqo bilaabinba, shaqo bilaabin meelna istaagin. Dadkii haddana waxaad arkaysaa qayb kale oo interestkooda ka arkay oo difaacahay oo waxaynhay weli, laakiin waa la waayey. Aanu sugno, aanu aragno ballanqaadyada badan ee mas'uuliyiinta intooda badan ay soo jeediyaan.
Laakiin generaalka hal arrin uu ka dhawaajiyey baa jirta, Doctor Maxamed, uu leeyahay lama ogola Soomaaliya inay ciidamo dhisato oo awood leh, waxaana ku wada jiruu ku yidhi Soomaalida qaarkeed iyo weliba shisheeye, inkastuusan faahfaahin badan ka bixin. Ma kuu muuqataa taas?
Arrintaas waa ku raacsanahay generaalka.
Haye.
Sababta keentayna kulli wax badan buu ka ogyahay oo waa dowladdii bilowday buu ka mid ahaa in ajaanibta la keeno.
IGADna waan u malaynayaa shuruudaheeda inay kamid tahay. Waxyaalo badan oo na soo gaargaaraana way jiraan, because Soomaaliya aad baa looga warhayaa, khatar badanna way ku tahay Geeska Afrika. In ciidamada gaashaandhigga la yiraahdo oo awooddii waagii dowladdii 21-kii Oktoobar oo Maxamed Siyaad madaxda u ahaana inay ka dhalatana laftigooda khatar bay u arkaan. Haddana waxaa kusoo biira awood kale oo diinta iyo shareecada Islaamka iyo ururo saasa ay soo baxeen oo khatar ku ah dadka. Marka runtii way adag tahay Soomaaliya. UN kuna wuu ka hadlay, European communityguna aad bay uga hadlaan, IGADna way ku adkaysataa Soomaaliya inaan maanta loo sameyn karin ciidan. Waxaan ahayn police nabadgelyada gudaha wadanka suga ma ogiyo ciidan military oo tii dowladdii.
Laakiin arrin baa jirtay oo shalay aan report gareynay oo TV-geena iyo TV-yo badan iyo laga sii daayay markii magaalada Baydhabo AMISOM Etoobiya ay ku biirtay. Abaanduulaha ciidamada iyo rag kaloo saraakiisha ciidamada Soomaaliya ayaa halkaa ka hadlay, waxayna sheegeen qorshaha noo degsan waxa weeye 2016-ka in ciidan Soomaaliyeed oo awoodda kala wareega ciidamada shisheeye la dhiso oo wadanka amnigiisa gacanta ku dhiga. Marka see isu waafajin kartaa, mise waxaa is leedahay hadalladaasu dhab maaha?
Cabdulqaadir, ajendooyinka dowladday ka mid tahay, waan maqlaa laftirkeyga, laakiin run ahaantii shaksiyan aniga marka wax la weydiiyey inay adagtahan qabaa, because waxaa weye sababtuna waxay tahay Soomaaliya way kala xirxiranta, dadku qabiilaa loo kala tegay, way adag tahay ciidan qaran sida looga dhex sameeyaa maanta haddaan loo helin system iyo sharci iyo nidaam lagu kala hogaamiyo. Taasina wax badan baan hore u sheegay, waxaa sal u noqon kara in loo fududeeyo systemka hadda federaaliga ah dadka lagu raadinayo, waana wax hadda soo dhawaanaya, inkastoo ay dowladda kasoo horjeedo aynan ogolayn, laakiin way adag tahay in 2016-ka la helo ciidan qaran oo isku dhafan oo Soomaali ah oo meel walba markii dowladda ay u tagta ka howlgeli karaa. Waa adagta, walaa IGAD baana doonayn, walaa ummadda laftirkooda Soomaaliya. Annagoo hadda aanan dibadaha iyo wadamada dariska midna aanan u gudbin, dadkiibay kasoo dhammaan la'dahay in loo istaaga qaranka maanta oo loo shaqeeyo ciidan rasmi oo nabadgelya dib ugu soo celiyaha la helo.
Waa tahay. Jenaraal Axmed Taajir, su-aal kale oo muhiim.
Intaadan Su-aasha aadina weydiin, waxaan rabaa hadalka walaalkay Maxamed yaan wax yar rabaa inaan ka idhaahdo.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu sheegay inaan ka mid ahaa raggii maaragtay geeyey ama go-aankii lagu geeyey ciidamada shisheeye dalka. Horta anigu darajo aanan lahayn inaan qaato ma rabo.
Laakiin dowladda ka tirsanayd baa go-aanka ka gaar.
Waa soo wadaa.
Haye.
Waxaa weeye ma rabo ummadda Soomaaliyeed oo ay maqlaysaa waxaanan lahayn inaan qaato anigu. Anigu waxaan ahaa 2007-dii baan horta tegay anigu ciidanka shisheeye isagoo jooga. Adiguna markaa waxaad joogtay Xamar baad joogtaan filaya.
Sax.
Wadwariye ka ahayd, weliba xabsiyey oo aad wax ku gashay.
Sax.
Anigu 2007-dii markaan tegay ciidanku waa joogay, dad badan baa maaragtay runtii qaylinayay. Kuwa hadda jooga cimaamadaa u xiraa marka waxay lahaayeen waxaan nahay xaqudirir baan nahay oo dadkii shacabkii baa la laynaya. Laakiin waxaan aaminsanahay dhinaca kale haddaan ciidankaasi tegin inaan maanta Xasan Sheikh madaxtooyada fadhiyan baan aaminsanaa, duruufihii jiray. Intaa markaan idhahdo ma aaminsanay haddana in ciidankaasi ay ahayd
Haye.
Inay ahayd ciidankaasi inuu weligii nala joogo inaan aaminsanaa. Waxaan aaminsanaa wakti ku filan in ciidankaasi nabadgelyada nala sugo, law and orderkii nala soo celiyo, ciidankayga aan dhisanno, tayaysanno, dalkana ay nooga tagaan.
Haye.
Laakiin marna anigu ma aaminsani inay ahayd siyaasad saxa in dalka mar walba ay joogaan ciidan shisheeye. Marka anoo dhinacna difaacaya inaanan ahayn raggii go-aanka wax ka gaaray oo maaragtay wax ka geeyey, waayo anigu golihii shacabkana ka mid ma ahayn, xukuumaddana ka mid ma ahayn, taliya xigeen baan ahaa ciidanka booliiska, sarkaal dowladeed baan ahaa. Yaan dhinaca kalena waxaan difaacaya inay siyaasad saxa ahayd oo aan maanta meesha la jooga la taagnaadin. Waa ka baxay.
Laakiin weli waxaa lagu jiraa siyaasaddii saxda ahayd, ciidan Soomaaliyeed ilaa la dhiso in loo baahan yahay ciidamada shisheeye, sooma?
Lagama bixi maayo. It takes decades in ciidankii shisheeye maalin walba la yidhaahdo ciidan hor laha la keeno.
Waxay ku tusaysaa inaan visionkiiba jirin in laga xoroobo.
Adinku ma idiin qorshaysnayd haddaad sii joogi lahaydeen inaad ciidan Soomaaliyeed dhistaan, mise qorshahan idinkaa wax ka dejiyey?
Waxaan
Waxaad tiri wax yar ka hor, wax badan oo aan ogahay inaan sheego ma rabo. Ma loo qaadan karaa in dowladdaadu ay wax ka dejisay in weligeed ciidamo Soomaaliyeed aan la dhisin oo shisheeye loo baahdo?
Waxaan aaminsanahay
Haye.
in dowladda Cabdullaahi Yuusuf haddii aan meeshii lagu eriyey lagu eriyin, maanta meeshaan taagnahay aan ka fiicnaan lahayn.
Haye. Waxaad leedahay wanaag badan bay qaban lahayd.
Oo ciidanka shisheeye waa laga maarmi lahaa maalin maalmaha ka mid ah, taasaan ogahay anigu.
Oo maxaa marka hadda looga maarmi waayey?
Anigaan kula hadlaya 240 nin oo ciidanan keenay Xamar oo ka soo ururiyey gobollada dalka.
Ha. Haye.
Waxaanu keenayna wax kale ma ahayn oo diyaarado ku qaaday, shan diyaaradood baan ku soo qaaday, waayo annaga maanan rabin in maaragtay dalkeygii ajnabi nagu xukumo.
Sidii ciidan qaran loogu sameyn.
Waxay ka socon weyday iyo duruufahay ka socon waayeenna waa ogna. Dad baa rabay ciidanka shisheeye inuu meesha sii joogo oo aan rabin in dowladnimo la helo. Marka taas waxaa weeye Soomaalida waxaa la rabaa inay runta u soo noqoto.
Waa tahay, waay arrimaha nabadgelyada waan kusoo noqon doonaa. Arrin kaloo muhiim baan rabay inaan waxa aad ka og tahay nooga sheegto. Dowladdii hore waxaa ku jiray wasiiro runtii hawl fiican qabtay oo dad badan oo Soomaaliya ay arkeen waxa ay qabteen. Qaarkood waxa ay ka shaqeeyeen in barnaamij waxbarasho oo lacag la'aan ah waddanka laga hirgeliyo. Dowlado shisheeye la kaashadeen, shaqooyin badan bay qabteen. Dowladdaas waxaa madax ka ahaa Saacid. Runtii markii dambena waxaa lagu eedeeyey in aysan waxba qaban dowladdii. Adiga maxaad u malaynaysaa in Saacid loo riday?
Waxaan u malaynayaa in Saacid loo xigay loo ridayey inaan loo ridin waxqabad iyo waxqabad la'aan,
Wax qaban maxaa loo riday?
dana gaara in loo riday baan aaminsanahay.
Maxaa ka mid a? Ma shaksiyan baad leedahay madaxdii kale dirireen? Ma waxaad leedahay maxaa dhacay?
Hoggaankii ninkii isaga meesha keenay oo aaminsan inuu guri uu leeyahay ka shaqaynayo qofka prime ministerka inay isqabteen baan aaminsanahay, dabeedna uu sidaa meesha uga baxay.
Madaxweyne. Laakiin dastuuri baan isku qabanay buu yidhi Saacid. Taa ma kuu muuqataa? Isagu ma sheegin madaxweynahan isdirirnay ma dhihin.
Xasanna wuxuu yidhi saaxiib baan nahay, laakiin habeen dhawada oo hadlayaan dhegeysanayo.
Adigu marka see ku tiri waa dirireen?
Haddii inay dirireen waa noo muuqatay, dadkoo dhan wax qarsoon ma ahayn.
Haye.
Haddaysan diriirin waa wada joogi lahaayeen oo dadkan isu jecel lahay oo annaga isu soo xulanay bay lahayn.
Haye.
Marka haddaysan diriirin waa wada joogi lahayen, waa wada shaqayn lahaayeen.
Marka waa wada joogi lahay. Waa tahay. Waayahay, isla su-aashan baan rabaa inaad wax ku darto, Doctor Maxamed Deeq.
Yes, horta generaalku waa ku mahadsan yahay warbixintii gaarka ahayd oo na siiyey intuu ka ogaa dowladdiisii 2007kii timid magaalada Xamar la yiraahdo.
Haye.
Waxaan rabaa in arrintan hadda aan usoo noqdo oo aad weydiiso su-aashii ahayd dowladdii tan ka horreysay. Horta waxaa dadka muhiima sideedaba in laga hadlo fiican oo anigu aan qabaa personal mar walba baan kusoo celceliyaa, waxay tahay wax walba dadku waa yimaadaan waana baxan, wax walba waxaa noogu muhiimsan systemka istaagistiisa. Dadka taasaa dan ugu jirtaa systemka istaagiisa. Markaan leeyahay maamulkii Saacid Shala waxaa loo idmaday oo loo doortay oo loo soo keeno waxay ahayd inay system constitutionka dadka u abuuraan oo u sameeyaan nidaam. Xasanna wuxuu ahaa madaxweynihii jamhuuriyadda ee soo doortay, isaga keenay oo shaqadan u igmaday inuu qabto. Muddadii loogu talagalay haddii la gaaray wixiina ama khaladaad kasta ha yimaade ee systemku wax mar walba waa isbedelaa. Waxba loo anigu personal uma aanayn lahayn. Wax walba waxaa maanta nooga muhiimsan waxay tahay in systemka maanta jiraa la ilaalsado oo aan dib loo noqonin oo aan loo arag arrimahan arrimo siyaasadeed.
Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay dad badan oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin dowladdaas inay wanaag fara badan qabatay. Waxyaabaha lagu xusuusto dowladdii Saacid waxaa ka mid ah barnaamijka waxbarasho ee waddanka ka hirgelisay iyo shaqooyinka iyo dad badan oo ay sheegeen inay runtii aada ula dhaceen nidaamka wanaag u eg oo cadaalad u eg sida ay sheegeen, inkastoo dad badanna ay dhaliilsanaayeen. Adima kuu muuqataa in wasiiro badan oo waxqabadkooda muuqday laga soo tegay?
Cabdiqaadir, runtii maamul kasta oo yimaada iyo dowlad kasta oo timaada capacitygeeda la timaada, ama wanaag ha dadka ha tusto ama dib u dhac ha samaysee, hadba waxaa lagu qiimeeya. Waad garan kartaa taariikhda ay samaysay maamulkii hadda kan kasii horreeyay aan umaleynaa Farmaajo, oo ilaa hadda dadku ay aada ugu hadaaqaan. Taasina ay tahay tusaale ay u tahay in ay la yimaadeen 6dii bilood ay jireen wanaag badan iyo waxqabad badan iyo istaag badan. Tii Saacid lama dhaliili karo, dad badan oo quality leh oo capacitygoodu fiican yahay wax qabanaya way ku jireen. Isaga laftirkiisu sideedana waxaa dadka muhiim ah inaan Saacid shakhsi ahaan asaga loo arkin, ay tahay waxa shaqada qabanhayaa golaha fulinta ama wasiirada. Nin walbana wuxuu ka kasbado maamulka markaas loo egmaday buu qiimeynteeda leeyahay, laakiin wax toos Saacid u taabanhaya midna maysan ahayn. Haddana wax kasta oo jiro oo wanaag ah waad arki kartaa qoladii shalay aadna qualitygooda iyo capacitygooda iyo wanaagooda iyo aqoontooda lagu ammaanahayay waxaa bedelay dad kale maanta oo looga fadhiyay intii shalay taagneed iyo in ka badan inay keenaan. Waxaan marka waa wareegto, wax walba waxaa ka muhiimsan systemka in la ilaaliyo, institutionka la sameeyo, tartiib dowladdu ay usoo kabato, xag dhaqaale ha noqoto, siyaasad ha noqoto, cadaaladda ha noqoto. Garsoorkii baa la la'yahay, dhibaatooyin badan baa ka jiro, waad ogtahay, oo madaxweyne maalin walba ka qaylinhayo.
Waa tahay, waayahay Doctor Maxamed Deeq, waa mahadsan tahay. Jenaraale, waxaa soo noqnoqda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha way isqabtaan, way isku dhegan yihiin, arrin baa la isku qabtay. Madaxweynihii baa wuxuu rabaa awooddii prime ministerka inuu qaato, prime ministerkan ma ku habboona, sababtoo aad buu u jiljeelcan yahay. Sheekooyin badan baa soo baxa. Ma is leedahay arrinkan weli wuu soconayaa sida kuu muuqata, mise waxaa is leedahay ilaa xad waa laga gudbi doonaa in mar kale ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ay isqabtaan?
Arrintu mar walba waxay ku xiran tahay madaxweynaha.
Haye.
Madaxweynuhu hadduu yahay madaxweyne aaminsan shaqada in lala leeyahay oo prime ministerku executive ka yahay, khilaaf ma imaanayo. Laakiin madaxweynuhu hadduu arko ninkan uu soo magacaabay ee prime ministerka inuu isaga u shaqeeyo, haddii isaga intuu qancin karaa waa yadha. Qofkii iskuma dari kara inuu shacabkii Soomaaliyeed qanciyo oo shaqo u qabto iyo inuu gadaal iska eego madaxweynehi qanciyo, iskuma dari karo. Anigu mararka qaarkood waxaan idhahdaaba uma baahna Xasan inuu prime minister magacaabo. Waxaa u roon inuu labadaba isagu, haddii Soomaalidu ka yeelayso, inuu isku noqdo shaqadii qabsado. Dadku dastuurkay ku eedeeyaan, waxay dhahaan dastuurkii baan kala qeexay. Dastuurku waa qeexaya shaqada waxaa iskale ninka executive-ka, prime ministerka iskale. Madaxweynuhu waa ceremonial. Marka ma islihi anuu khilaafkaas
Wuu sii soconaa is leedahay.
waa sii soconaya, absolutely waa sii soconaya.
Waa tahay, waa tahay Generaal.
Midda labaad, niyad wanaag badan baan idinka arkaa, niyad wanaagguna waa fiican yahay.
Haye.
Anugu hadda waxaan mashquul ku ahay qolyahan hadda meesha jooga,
Haye.
dadkii bedeli lahaa 2016. Anigu hadda in iyaga la dumiyo mana aaminsani, mana odhan ha la dumiyo, laakiin wax dhaama in la raadiyo.
Laakiin hadaaye waxaad noo taabatay hadal muhiima oo aad tiri prime ministerka soo socda ee Cabdiweli lagu bedeli doono waxaan hayaa in la ballan qaaday oo uu xilkaas loo ballan qaaday.
Aan Xaqiiqo weeye, qabaa'il iyo dowladaha lagula ballamay in prime ministerka bedeli lahaa.
Marka ilaa meequu jirayaa is leedahay qiyaastii haddii ninkii kaloo lasii magacaabi lahaa uu meesha taagay?
Wallahi hadde wax walbo fiiri, wax walboo la ballan qaada, horta wax walboo la ballan qaada, Nadaara, wax walboo la ballan qaada sidii la rabay uma fulaan.
Ma 6 bilood mise sanad mise waa ka yartahay markan? Haye.
Hadda intee baad aragtay wasiir baa laydin sinaya inta la yidhi qaylinaya oo meel ay iska qabtaan oo dambe aan la arag?
Haye. Haye.
Waxa weeye oo baarlamaankooda iska fadhiyo, iska iimaan samaa.
Haye. Waa tahay. Su-aasha muhiimka oo soo baxaysa waxay tahay, dad badanna laga yaaba inay isweydiinayaan, maadaama dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, aad ka ahayd taliye ku-xigeenkii booliiska oo raggaagii ra-iisul wasaare Geedi iyo raggii aada la shaqaynaysay ay aada dowladda ugu kacsan yihiin, inaad tiim tihiin oo aada dooneysaan cid walba oo idinka idinka dambeysay inaad laad ku qaadaan oo adinka aada dib u soo noqotaan oo dagaalka aad kula jirtaan dowladda uusanba ahayn waxqabad ay tahay in aad dooneysaan in dowlad kasta dhacdo si adinka la idiin soo celiyo. Taa ma suurtagal ma dhici kartaa taa?
Aniga waxaan isleeyahay dadka Soomaalida ahi aftahamo waa ka dhergay iyo war loo sheego iyo ballanqaadyo.
Haye. Haye. Haye.
Aniga waxa weeye 1975 baan bilaabay shaqa dowladeed.
June 10, 1975. Intaasna siyaasad iyo waxaan ka shaqaynayay security. Qeybta caadifadu imaba shaqaysaba, waa i gubatay, waa hore i gubatay.
Haye.
Waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay ragga aad tilmaamayso dalka inay wax ku leeyihiin. Xasan iyo tiimka hadda meesha joogaa inay yimaadaan maanta Xamar oo Villa Soomaaliya fadhiyaan, raggii keenay inay yihiin. Laguma eedeyn karo marka kritikadooda. Mideeda labaad, dal aan kritika lagu samayn dowladda markaa xukuumadda, waad aragtay hadda dalkanaan joogo, Laborka iyo Conservativeka iyo waxa kala haysto.
Laakiin adiga caawo dhan waxaad moodaa inaad dhaliisha saarayso madaxweynaha.
Waxaa weeye sacab in la iska Absolutely, waa sax. Waxaan u saarayana waa caddaynaya.
Haye.
Madaxweynaha anigu markii uu tartanka kula jiray Sheekh Shariif, raggii u campaign garanayaan ku jiray, beenna kuu sheegi maayo.
Haye. Haye.
Ilmahayga hadda i weydiiya, waa maalintii TV-ga daawadaan ninkaasaa soo baxaya.
Haye.
Waxaan ku raacay waxaa la muslim run sheeg, muslimowna uga qaado.
Haye.
Wixii uu shacabka u sheegayey iyo ballanqaadyadii uu bixinayay baan ku raacay.
Haye.
Maalmo kadibna waxaan fahmay inuusan ahayn ninkii anigu maaragtay uu ila ahaa, inuusan ahayn. Sawir kale yaa ii soo baxay.
Haye.
Xil nin ka rabana ma ahi, cabsi nin ka qabo oo hadda intuu Yurub ugu yimaado inuu ama ku xiro ama ku dilana ma ahi. Dalkana waxbaan ku leeyahay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaanan Xasan u diidanayn qabiil, u diidanayn
Haye.
ideology kalena u diidanayn, laakiin dhaqankiisa, habdhaqankiisa yaan diidana.
Haye. Waa tahay, waa mahadsan tahay Generaal Axmed Taajir. Doctor Maxamed Deeq, generaalka wuxuu ka dhawaajiyey in weli ay jirto cabsi ah prime minister iyo madaxweyne inay isqaban doonaan. Weliba uu sii sheegay inay jiraan ballanqaadyo rag loo ballan qaaday prime ministerka soo socda. Adigu ma kuu muuqataa mushkiladdaas, mise waxaad arkaysaa ififaalo wanaagsan inta aad ka taqaan prime ministerka iyo tiimka la shaqeeya?
Waa mahadsan tahay su-aasha. Horta waxaan rabaa yara inaan taabto runtii isqa qabsiga dowladda wax ku salaysan personal iyo interest anigu ma qabo. Meeshan constitution baa jira la sameeyey, sharci baa qoran. Run ahaantii markiina loo sheegay in prime ministerka iyo madaxweynuhu isku yara xoogaa fogaadeenna, dad badan oo baarlamaan ka tirsan aan wareysanana waxay nagu yiraahdeen, annaga problemkan haystaa waxay tahay wax constitutionka lagu kala saaro meesha ma yaalaan. Saacidna ma soo dacwoon, Saacid ma oran problemkii khaladka jirana kuma qeexin baarlamaanka. Markii la kala tegay wixii ka dambeeyey ayayna soo gaartay carqalada jirta last minutekii. Wax laba qofood lagu kala saari karana maaha. Mar walbana labadoodu way sheegaan inay saaxiiba yihiin, inaan wax dhibaato ah jirin. Haddana heshiis bay ku ahayn jidkay warraama ha u maraane. Waxaa kuu soo hartay si arrintan hadda uu ka dhawaajiyey Jenaraal Axmed, wax saadaal ah ma u malaynaya anagu hadda inaan kaga doodi karna ama waa ballansan yihiin ama waa la yeeli karaa. Anugu hadda jid aan u saaro ma garanayo, laakiin waxaan ahay dadka aaminsan mar walba nidaamku constitutionka iyo inaan ilaalsano, baarlamaanka ilaalsano, maaragtay systemka dawliga ah wax noocu rababa ha noqde in la ilaaliyo. Carqalad iyo dhibaato iyo problem iyo culeys badan oo dowladda saarana waa jiraa, waa run. Shaqadana waa culus tahay, qofka bixi karaana inuu jiro anigu hadda maba aaminsanin, laakiin in marba tallaabo la qaado oo hore loo socdo, dadka la isfahmaan way fiican tahay.
Ma waxaad leedahay aan iska dhaadhicino iyo didiilo wanaagsan niyadda aan gashanno, khatartu waan arkaa miyaa leedahay, mise waxaad leedahay wax walba waxaan rajaynayaa inay wanaagsanaan doonaan?
Wax walba waxaan rajeynayaa in systemka maanta lagu jiro laga bixi doono oo wax fiican la heli doono.
Waa tahay. Generaal, intaana kuu gudbin, qof baa ku jira telefoonka oo barnaamijka nagala qeyb galaya. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, codkaaga kor u qaad wax yar.
Waa ku maqlaya. Asalaamu calaykum walaal.
Walaal, wax yar ku jir bal, waa la dheereynayaa. Halo.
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 Haa walaal, magacaaga?
Halo. Ma maqlaysa? Halo.
Waa ku maqlayaa.
Magacaaga?
Cabdullahi la yidhaah Macarab, waxaan ka soo wacayaa xaafadda Hounslow, West London.
Walaal, wax yar ku jir, aad kuma maqleen.
Waa nin xanaaq la hadlina u dheereeya.
Wax yar jeneraal, okaas aan maqal horta. Halo.
Hello.
Haa walaal, codkaaga kor u qaad.
Hello, ha, mi maqashaa?
Halo.
Ha, mi maqashaa Nadaara? Si fiican baan ku maqlaa aniga.
Haa walaal, waa ku maqlaa. Magacaaga iyo meeshaad joogtid markan.
Ha, Nadaara, asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadna walaal.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdullaahi, waxaana ka soo hadlayaa West London.
Haye.
Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo generaalka. Generaale, waxaad ahayd dadkii la soo shaqeeyey dowladdii marxuum Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa muuqata baryahan in kooxdiinii sidii dowladda Xasan Sheekh ay u timid in aad mucaarad xoog le aada la soo baxdeen, adinkoo weliba dhibkii waddanka ugu darnaa soo gaarsiiyey, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, oo ay ahayd in aad ummadda Soomaaliyeed cafis weydiisataan, ayaad hadda waxaad u ololeynaysaann dowlad si nabad ah u shaqaynaysa iyo wasiiradeedii iyo ra'iisul wasaarayaasheedii inaad maalin walba caqabad ku furtaan. Taas waa midda koowaad.
Haye Axmed.
Midda labaad, generaale, waxaan kaa codsanayaa, waxaad sheegtay inaad sir badanayso, sirtiina ma aadan noo sheegin oo si fiican nooguma aada faahfaahay. Taasna waa kaa codsanayaa inaad noo faahfaahayso, maadaama aad ka mid ahayd nimankii waddanka ciidamada soo geliyey oo dhibka badan ka geystay caasimadda magaalada Muqdisho.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waayahay, labadaada su'aal baan u gudbinayaa si aan dad kale fursadaan siin doonaa dadka kalena daawanaya. Axmed, waa mahadsan tahay. Ma fahamta labadiisa su'aal?
Waa aad baan u fahmay.
Haye.
Walaalle, horta waa ku salaamayaa. Salaan kadib waxaan kuu sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed ma aha shacab la siri kara maanta. Wuxuu ogyahay reality-gu, ogyahay, wuxuu ogyahay ninkii dembi galay iyo ninkaan dembi gelin, wuxuu ogyahay ninkii wax qabtay iyo ninkaan wax qaban. Soomaali inta qofna qof qabiil ku difaacaya, qofna qabiil ku soo dhoweynayana, Soomaali meesha ay taagan tahay ka tegi mayso. Intaa markaan ku idhaahdo, waxaan kuu sheegayaa, annaga Soomaali dembi kama anaan gelina, waxbaan u qabanay, waana ku faanayna inaan wax u qabanay. Haddii annagu ciidan shisheeye aan keennayna, iska saara maanta kuwa adigu aad maaragtay aad leedahay waa difaacaya, ha naloo soo kordhiyay leeyihiin. Fursad bay haystaana Soomaali annaga ha nagu xukunto inaan dembiilayaal ahayne, iyagaa la rabaa inay naga fiicnaadaan oo iska saaraan, laakiin annagu maanaan gaarin in kastumadana lakala baxo.
Su'aasha kale waxay ahayd sir.
Taas su'aasha labaad markaan u gudbo, anugu nin weyn baan nin weynna wuxuu og yahay ma wada sheego, marka waa idin raataynaya, waxoogaa tartiib tartiib baan idiin siinaya, hal habeen waxaygoo dhan miiska dhigi maayo.
Haye.
Marka taas adiga aada ha u welwelin, waa iman doontaa.
Waa tahay.
Habeen badan yaan halkan soo fadhiisan doonaa, insha Allah.
Waayahay, qof kale aan siinaynaa fursadda. Halo.
Asalaamu calaykum. Waa Deeq.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaan joogaa, waa Deeq oo London ka soo hadlaya.
Warsame, haye.
Walaal, waxaan rabaa bal ragga khiyaarta bal iyo shacabka Soomaaliyeed inaan fahmin bal akhbaar yar siiyo. Meeshaan wax ka soo baxaya waa iska yar tahay, sababtoo ah meeshaan waxaa tashaday niman gaaraya baarlamaan oo gaaraya adigu 150 waxa iyo madaxweynaha. Waxay ku tashadeen ilaa inta doorashada laga gaarahayo inay isku xirnaadaan oo koox noqdaan, oo ninkii raba ay ridaan, ninkii rabana ay doortaan, wadankuna aan la dhaafin jidka. Maalinta dhaweyd madaxweynuhu markii la wareysanaya, kulligiin qaar ka mid ah inaad maqasheen baa laga yaabaa, jidkaas bara garoonka ugu cararaya madaxtooyada inta udhaxaysa inaysan dhaafin, ciddii kastoo timaadana la ridayo. Ra'iisul wasaaruhu markuu soo doorayay nimankii shalay ayagoo dowladda saacid ka tirsan dhahay, mataqaanaaye waxaan nahay, waxaan ridaynaa dowladda anagoo ka tirsanayn, ayagoona sacadselin, masana dib loogu soo daray. Ra'iisul wasaaruhuna un choice kala lahayn, hadduu diido nimankaa mana diidi karin, hadduu diido waxaa imaanaysay mataqana in asaga meesha laga saaraba. Marka intii laga saari lahaa wuu iskaga daray, qaar ka midna wuu ka tegay oo wuu kaga adkaaday si 8 saac ay ku gaartay si uu arrintaas u soo xaliyo in un qaarna ka haro. Marka waxaan leeyahay walaal, meeshan dowlad ka imaanaysa ma jirto, wax laga qaban maayo, wax ay waddankan ka soo socdana way iskaba yar tahayba. Waa u jeedaa 55 nin Istaalka gobolka ku yaala, istaal Banaadir, daawadii baa ka dhamaatay. 55 nin oo wasiir iyo wasiir ku-xigeenana dhaqaalaha la siinayo istaal baa loo waayay. Xaggee kuwaan looga keenaya? Waa in dalka rajo laga lahayn.
Laakiin Warsame, Doctor Maxamed Deeq waxa uu noo sheegay in yididiilo wanaagsan ay muuqato, wasiirada badanna macnahoodu ay tahay waxqabadkii oo kordhaya, qarashka ayaan la fiirin inuu yidhi. Taa adiga ma kuu muuqataa?
Walaal, ma muuqato. Xaqiiqda og tahay, nimanka ebel guddoomiyaasha kaa gobolka Banaadir iskadaa wasiire waxay seexdaan madaxtooyada agteeda seexdaan, meelaha degmooyinka joogaan maalintii bay aadaan markay 6 saac iyo 5 saac la gaaro. Marka see lagu xalinaya meeshan? Mushaarkii ay ciidanka askarta la siin lahaa oo ama wax lagu tari lahaa waxa qaataba 55-ta nin wax ka soo baxaya male. Ninkan walaalkay wuxuu sheegayo waa iska niyadda dadku u dhisanayaa mehe, wax ma soo baxayaan. Xaqiiqda marka la sheego, waxaan waana loogu talagalay wax soo bixina madaxweynaha iyo kooxdaasi inay soo
Waa tahay
Warsame,
saartaan aana kala shaqaystaan.
Warsame, waa mahadsan tahay.
Warsame, Warsame, waa mahadsan tahay.
Khayr.
Dalkuna rag buu leeyahay, dowladdan dadkii bedeli lahaana waa diyaarsan yihiin insha Allah.
Waa tahay Maxamed Deeq, haye.
Runtii shacabku waxay u baahan yihiin hididiile iyo in niyadda loo dhiso. Saddex
Generaalka laakiin wuxuu yidhi dowladdan raggii bedeli lahaa way diyaarsan yihiin. Hadaaye
2016 kan ka hadlaya, hadda ka hadli maayo
su'aalaan weydiiyena waxaa ku jirtay, ma waxaad doonaysaa inaad adinka soo noqotaan maadaama arrinkiinu uu yahay inaad weerar ku tihiin dowladda?
Cabdulqaadir, 2016-kan ka hadlaya.
Haye
Cabdulqaadir, kuwa hadda joogan waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq bay u leeyihiin inay hoggaanka iyo waddanka wax ka qabtaan.
haye haye
Kuwa sida uu generaalku noo sheegay 2016-ka imaan doonaan waa muwaadiniin Soomaaliyeed.
haye
Iyaguna qoladan meesha ay geeyaan inay ka sii wadaan baan ka rajeynayna, waana la shaqeynaynaa.
haye.
Intaa uma weyo xaaladda iyo hididilada nagu jirta.
Laakiin arrinta
Shacab baan nahay, diyaar baanu u nahay. Qof kasta oo muwaadin oo maanta doonaya inuu wax ku kordhiyo xaaladda maanta, wax ka qabto oo wax u sameeyo, diyaar baan u nahay la shaqeyno. Kan hadda jooga iyo kan berri imaanaya.
laakiin ma kuu muuqataa cabashada Warsame iyo dad badan ay qabaan oo ah iyadoo daawooyinkii la la-yahay, waxbarashadii dhibaato ku jirto, in lacago fara badan lagu bixiyo wasiiro tiro badan, wasiiro ku-xigeenno, wasiiro dowlayaal, dhaqaalahaas?
Problemku wuu ii muuqdaa, laakiin xalka ayaan waxaa noqonaynin inaan maanta waxaa jiraa burburino oo aan ka hortagno oo dhibaatooyin iyo rafaad iyo hadda inaan mudaaharaad iyo dowladdii inaan ku tumanno xal keeni mayse ee inaanu ku gaarno meesha aanu doonayno unbaa muhiim ah.
Waa tahay, waayahay, qof kalaan siinaynaa oo barnaamijka nagala qayb galaya. Hallow, hallow, ha, magacaaga walaal? Hallow,
Walaal Nadaara, waa ku salaamayaa adig iyo Kalsan TV.
haye walaal,
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdullaahi Garaad.
haye Cabdullaahi, xagee joogtaa?
Waxaana aada u salaamayaa Jenaraal Axmed Taajir. Waxaan kaloo salaamayaa Axmed Maxamed Deeq.
Haye haye
Walaal, arrimaha aad ka hadlaysaa runtii anigu saraakiishii hore oo Soomaaliyaan ahay. Waxaa meesha ka hadlaysaa laba dowladood baa isku wadaan, tii hore iyo tan. Anigu waxaan qabaa Saacid iyo dowladdiisii waxaa loo riday garasho xumo. Sanad bay jireen, lagama dhul sugin. Wuxuu yidhi, war waa lay eedeeyey, aan imaado.
haye,
Maqlaysaa walaal?
si fiican.
Wuxuu yidhi, war haddii lay eedeeye aan isdifaaco. Waxaa la yidhi, isdifaaci maysid.
Haye,
Dad badana wax loo ballan qaaday, carqalad badan boo jira. Waxaa isku milmay baan isleeyahay dejintii oo baarlamaanka iyo xukuumaddii. Baarlamaankii la rabay inuu ilaaliyo xeerka iyo barnaamijka iyo dowladnimada xukuumadda kontaroolo baa wuxuu u ordayaa xukuumaddii daro aba garanba xilkiisii. Anigu marka waxaan isleeyahay waxaa meeshaa ka soo socdaa rayo cayaar. Mudanayaasha iyo idinkana waa idin salaamaya, hana kasoo bixi maya.
aad aad baa umahadsan tahay Cabdullaahi, fakarka aada barnaamijka kaga qayb gashay, inkastoo aadan wax su-aalana weydiin, laakiin aragtidaada aad baan usoo dhaweynaynaa. Jenaraale, su-aal muhiim baan ku weydiinayaa, telefoonada waa usoo noqon doonaa. Golaha wasiirada ee cusub marka aada aragtay, ma kuu muuqdaan wasiiro cusub oo siyaasadda Soomaalida ku cusub, mise waxaad arkaysaa wasiiro badan oo dowladihii hore soo qabtay? Waxqabadkooda se sidee kula muuqdaa?
Iyo Cabdulqaadirow, dee mar horaan kuu sheegay, waxa weeye baktiga ma cuno, fuudkiisana waa cabbaa.
Haye.
Waa arrin fiican maaha.
Haye.
Anigu wasiir la keeno iyo prime minister la keeno iyo agaasimo la keeno, waxa igala weyn nidaamka.
Haye. Haye.
Nidaamku haddii kii hore oo aanu ka baranay Xasan iyo kooxdiisa.
Kooxdiisa maxaa ula jeedaa? Wasiiradii hore miyaa?
Magac baa lagu sheegaa.
Maxay?
Damjadiid baa lagu sheegaa magacaas.
Haye.
Anigu inuu jiray in kale ma aqaan, laakiin kolley koox ay xulf yihiin baa jira.
Haye.
Inta habdhaqankoodii hore uu jiro, cid kastoo la keeno anigu khayr ka filan maayo, ma fahamtay? Mashquulla kuma ahiba hadda nin iyaga cayrsanaya oo dhibaateynaya maaha, laakiin shacabka Soomaaliyeed baan waxaan gartay inuu u baahan yahay cid aan Xasan iyo dowladdiisa waxna ka rabin, una advocate garaysa oo hadba wixii ama lagu sirayo ama wixii ay lagama maarmaan tahay in ummadda Soomaaliyeed loo sheego inaan halkan ka idhaahdo.
Jeneraale, ra'iisul wasaare Ra'iisul wasaare ballanqaad haysta inuu jiro oo soo socda waa noo sheegtay.
Taasaan isu hel.
Madaxweyne ballanqaad haysa ma haysaa?
Maya,
Madaxweynihii Xasan Sheekh lagu bedeli lahaa ma haysaa?
Kaa ma ogin, laakiin haddaan raadinayna, waa ka shaqeynayna.
Haye, waa tahay.
Shacabka Soomaaliyeedna waa nala shaqeynayaan. Waad aragtaa su-aalihii inay yaraadeen.
Waa tahay.
Mar haddaan anigu meesha soo fadhiisto, su-aaluhu waa yaraanayaan.
Haye. Hadda waa tahay. Maxamed Deeq, mar walba waxaa la soo celiyaa madaxweynaha iyo kooxdiisa. Haddana Generaal Axmed Taajir waxa uu ka dhawaajiyey, inkastoo uu sheegay inaanu aqoon badan u lahayn, koox la yidhaahdo Damul Jadiid inay waddanka haysato. Adiga koox gooniya in waddanka Soomaaliya ay xilligan maamusho ma kuu muuqataa, mise waxaad aragtaa wax kale?
Horta runtii waxaa muhiim ah systemkii loo soo maray road mapka ee lagu dhisay dowladda maanta jirta horta in dib loo fiiriyo markii koox laga baarahay.
Haye.
Waxaan filahayaa inuu generaalku goobjoog ka ahaa uuna joogay baan filahayaa waqtigii dowladda isbedeleysay, labada dowladood, tii hore ku meel gaarka ahayd iyo tan hadda cusub ee rasmiga ah.
Haye.
Baarlamaan baa la dhisay, Xasan Sheekh muusan joogin, madaxweynuhu muusan joogin waagaas. 275 qofood baa shacabka ummadda Soomaaliyeed inay ka yihiin representative halkaa u yimid oo la abuuray. Iyagaa loo xilsaaray, iyagaanu kalsooni siinay, iyagaanu dastuur lasoo diyaariyay u dhiibanay oo inay ku shaqeeyaan ah.
Absolutely, waa sax.
Processka sidii loo marayna waa ogyahay. Xasan Sheekhna si dimuqraadi ah, madaxweyne Xasan Sheekh si dimuqraadi ah oo 275-tii mathalaysa shacbiga ummadda Soomaaliyeed baa dooratay oo keentay inuu mas-uul madaxweyne noqdo oo xilka ka qaado Soomaaliya, xilkeeda qaado 4 sano soo socota.
Kooxdan goormee timid marka uu generaalku hadlayo?
Asna wuxuu soo doortay madaxweynuhu prime minister oo u dhiiba shaqada loo baahan yahay in la qabto.
Haye. Haye.
Intaa wixii kale ee ka baxsan anigu hadda wax rasmi oo meel ku hogahayna ma hayo, madaxweynuhuna ma yiraahdo.
Generaal, marka Kooxdan goormee timid?
Madaxweynuhu aan
Kooxdani waxaan filayaa inay tahay kooxdii keentay Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo see ku keentay? Hadda waa midda uu Doctor Maxamed Deeq sharaxay, dadkuna og yihiin in baarlaman odayaashii dhaqanka soo xuleen Soomaaliyeed ay doorteen Xasan Sheekh. Marka ma koox baarlamaankan ku tilmaami karnaa kooxda aa sheegayso inay yihiin?
Baarlamaanku Maya, maya, Feri, baarlamaanka Xasan iskama calman, rag baa uga kaambeyn gareeyey, dhaqaala lagu bixiyey, shaqo muddo socotay buu ku yimid Xasan.
Haye. Haye.
Ma aha hal maalin inta soo booday inuu meesha soo fadhiistay.
Haye.
Kooxdii keentay oo shacabka ka gaday oo baarlamaanka ka gaday weeye kooxda aan sheegaya anugu. Magacyadoodana ma raba halkan inaan ka sheego.
Waa tahay, waayahay. Haye. Waaya, qof baan soo wacaya isna aan bal fakarkiisa ama wixii su-aal uu qabo aan bal dhegeysano. Halow.
Halo.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta?
Magaca waxa la yihahdo walaal Abu Zakariya, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Zakariya, soo dhawow walaal, haye.
Marka hore Cabdiqaadir, adiga iyo akhyaarta kula joogta baa idin salaamaya.
Haye walaal, waa kaa qaadnay.
Anigu waxaan aada uga fikrad dhawahay runtii generalka meesha fadhiya siduu aaminsan yahay baan u dhowahay inaan la qabo.
Haye.
Sababtoo ah Soomaaliya iska qabsiga iyo ma taqaannaa iska horimaadka dadka ugu sarreeya xukuumadda wax bilowna ma ahan, wax dhammaan doonana uma eka, sababtoo ah madaxweynuhu markuu magacoodo ra-iisul wasaare hadduusan kalsooni qabin ma dhamaanayaan wixii, sababtoo ah madaxweynihii waxay iila muuqataa inuu isagii wixii involve ku yahay uu Wixii lasoo magacaabayay inuu ogaado ama uu isaga gacan ka geysto ama isaga uu la yimaado.
Haye.
Bay aniga iila muuqataa, sababtoo ah anigu markaan madax ahay oo aan ruux u xil saarto arrin, waa inaan u madax banaanay oo idhaahdaa haye, waan ogahay ugu dambeyn inuu igala tashan doono, laakiin waa inaan madax banaanay si idhahdaa oo soo dhiso adigu waxaaga oo soo samayso.
Laakiin laakiin Zakariya, hadda dowladdii waa lasoo magacaabay, qaabkay doontaa ku timaado.
Nacam.
Muhiimaddu waxay tahay, ma u aragtaa dowlad wax ka bedeli karta marxaladda dalku ku jiro? Maxaad u aragtaa?
Maya, umalayn maayo, sababtoo ah 90% haddaanan khaldanayn wasiirada la magacaabay waa dad aanan khibrad u lahayn dowladnimada lafteedu.
Laakiin badankood wasiiray soo noqdeen iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal, dowladihii ku-meel gaarka badankood way ka soo shaqeeyeen sida aan aragnay.
Ha, laakiin hadda dowladdii Saacid markii la riday waxa lagu riday, waxaa la yidhi waxqabad la'aan baa lagu riday.
Haye.
Mana aysan ahayn runtii, oo sababtoo ah waxaa la islahaa anugu waxaan ahaa dadkii qabay in aan la soo celin wasiiradii hore. Markii laakiin la yidhi wasiirra waxqabadni baa jiro waa lasoo celinaya, waxaan islahaa waxaa lasoo celinaya dhowr wasiir oo aan islahaa way ugu firfircoonayeen oo waxbay qabteen.
Haye, kuway islahayd adiga?
Dhowr masalan ba gabadhii arrimaha dibadda haysatay, wasiirkii boostada, ma taqaannaa, gabadhii haysatay iyadana arrimaha bulshada miya, magaceeda ii sheeg. Qoladaas baa waxaan islahaa wax bay qabteen oo waa lasoo celinaya, laakiin waxaa dhacday in wasiiradii kuwii hataa islahaa waxay isqabteen Saacid, oo ilan waxaa la lahaa wasiirro waxaa jira xataa aanan shirka tegin, shirka wasiirada la qaban jiray, oo ay ka mid yihiin labada wasiir oo hadda lasoo celiyey. Marka waxaan isleeyahay ma soconayso, sababtoo ah wasiirku hadduu rabo nin wasiir ah inuu u taliyo ama uu ka amar qaato ninka ra'iisul wasaaraha ah oo gardarro garab og, waxaa la yidhi ma dhawaato, gardarro garab og buu noqonayaa. Waxa weye dad buu isku hadlaynaya, waana wasiir, wuxuuna rabaa ra'iisul wasaarihi inuu isaga u yeeriyo wuxuu samayn lahaa.
Waa tahay Zakariya, aad baa umahadsan tahay fakarka aad barnaamijka kaga qayb qaadatay, waana soo dhaweyneynaa aragtidaada, waa mahadsan tahay.
Marka waxaa iila muuqata.
Jenaraal, waxaan maraynaa gabagabadii. Haddaan dhaliilno dowlad kasta, cid kasta oo mas-uula wax ka sheegno, soo dhibaatada naguma sii fogaanayso?
Hadda
Maxaad is leedahay wax waa lagu xallin karaa? Ma dhaliisha?
adigiiba hadda waxaad noqotay audienckii, dad baad weyday, ma ogtahay, dowladdii u hadlo oo dowladdii meesha ka difaaca, nasiib darrada taal.
Haye. Haye.
Marka adigu waa inaad booskaa qaadato.
Haye.
Taasi waxay ku tusaysaa shacabkii inuu desperate yahay,
Mm.
maantana aan wax badan loo sheegi karin oo aan practical ahayn.
Mm.
Anigu waxaan odhan lahaa, anigu horta wax dumis maahi, ma rabo inaan idhahdo anigu waxa la dumiyo, sida walaalkii uu Doctor Maxamed uu maaragtay arrintaa u lahaa, laakiin waxaan rabaa in wax la wanaajiyo.
Mm. Laakiin Doctor Maxamed waxa la dumiyo ma dhihin.
Maya, sida uu isaga laftigiisu u lahaay, waxaan taagan yaan la duminin, yaan aniguna ula qabaa.
Ha. Haye. Haye. Aada iyo aad. Haye.
Laakiin waxaan qabaa waxaan wixii lagu bedeli lahaa waa dhutinayaan in loo howlgalo.
Caawo dhan maxaa kusoo celcelinaysaa generaal in la bedelo? Miyaanan sixi karin inta bedelka laga gaarayo? Bedelku waqti badan buu qaadanaa, shaqo badan baa nooga dhumaysa, shirar badan baa loo baahan yahay.
Maya, ummadda Soomaali feri ma ka hadlaya aniga xukuumadda hala bedela mali,
Haye, sidee wax loo sixi karaa?
inaad fahamtaan rabaa.
Haye.
Aniga waxaan ka hadlayaa xukuumadda hadda timid hala bedela mali, laakiin mandate bay leedahay. Mandatekeeda 2 sana ka hadhay, 2016 waa 2016.
Haye.
Khayr aan ka rajayno, laakiin annagu waxaan garab wadnaa qorshihii Xasan iyo kooxdiisu ay meesha kaga tegi lahaayeen, iyadoo si rabitaanka dadkaa ku imaanaysa.
Haye. Adiga iyo tiimkaagii hore miyaa?
Dad Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay,
Okay, waa mahadsan tahay generaal.
ha tiim melihi anigu gaar, ha dad Soomaaliyeed oo dalka u naxaya.
Haye. Haye, waa tahay Maxamed Deeq, gabagabadiiyaan maraynaa.
Ha.
Maxay kula tahay? Waad arkaysaa dad badan oo dowladda dhaliilsan way jiraan, dad badan oo taageersanna way jiraan, sida tviyada aan kasii daynay, soo dhaweyno badan, mudaaharaadyo badan oo dowladda loo sameeyey. Marka maxaad is leedahay dowladdu way la gudboon tahay inay qabato?
Runtii horta dowladda aad maqlayso waa shacabka. Dowladda aanu ka sheekeynayna iyo systemka aan ka sheekeynayna horta waa shacabka. Shacabkuna wixii dhibaya had walba buu u taagan yahay inuu ka hadlo. Waxaa laakiin meesha jiro oo yaallaa waxay tahay system baanu ka hadlaynaa, maamulka hadda jira iyo dowladda hadda jirta oo hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. 4 sanaa la doortay, Shaqa unbuu idmaday in la qabto shaqadaas lana gaarsiiye 2016-ka. Arrintaasna ilaa hadda uu ku taagan yahay, intuu soo qabtay in lamidana waa ka filaynaa inuu qabto. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, xaqiiqatan oo mar walba in dadku isweydiiyaan ah oo shacabka iyo ummadda Soomaalida caawna fiirsanaysaa aan kala hadli lahaa oon u sheegi lahaa waxay tahay aanu muujino dulqaad, tanaasulaad iyo la shaqeyn inta laga gaarahayo muddada uu shaqada hayo madaxweynuhu iyo dowladaba intaba. Waxaan kaloon mar labaad haddana ku celinaya oon aada u codsanahay waxay tahay aanu yarayno cadiifadda iyo dhibaatada iyo baabi'inta iyo lugta la jiidahayo maanta shaqada ka socota wadanka Soomaaliya. Waxay rabtaa ha noqoto, wax dhaamaa oo hanada dib u raadinaynaana ma heli karno. Intan hadda socota aanu ku adkaysano oon gaarsiina 2016-ka. Haddii ayna anfacaana ha noo sii hayaan, haddayna anficinayo.
Waa tahay, waa tahay.
Hal su-aal baan intaadan gabagabayn waxaan rabaa inaan idin weydiiyo.
May, ma gabagabeynayo, qof baan siinayaa oo maanta oo dhan ku jiray baa laleeyahay. Halow,
Asalaamu calaykum Cabdulqaadir, waan idin salaamay adiga iyo generaalka iyo Maxamed Deeq.
waa kaa qaadna walaal.
Waxaan ahay Cali
Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Cali oo Cardiff idinka soo wacaya.
Cali, walaal soo dhowow, waa la socotay barnaamijka?
Ha, aada iyo aad.
Haye
Waxaan doonayaa in aan wax ku darsado oo weliba hal qodob oo muhiim ah ku daro. Ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa oo la rido waxa macnaha oo ay samaynayaan ma jiro. Mid kale oo la
walaal, codkaaga kor u qaado wax yar.
Ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa oo la ridaa wax macna ay samaynaysaa ma jirto.
Haye
Mid kale oo lagu bedelaa iyo xukuumad cusub tooni wax keeni mayso. Muhiimaddu waxa weeye haani guntay ka tolantaa.
haye,
Madaxweynuhu fikirka uu aaminsan yahay inuu dalka ku gaarsiiyo barnaamijkiisii ilaa 16-ka ahaa ma yahay mid suuragal noqon kara mise ma aha? Su-aashu waa maya. Sababto tahay madaxweynaha anigu ma maqal oo kamaan maqal isaga afkiisa, laakiin
maxaad ku tiri Cali maya?
waxaa lagu sheeg, anigu ma maqal madaxweynaha afkiisa kamaan maqal, laakiin waxaa la sheegay inuu yidhi xukuumad iyo dastuur khalad ah ayaan saarahay. Marka mar haddaanu qofku dastuurka uu ku shaqaynayo aaminsanayn,
Taas laakiin annaga maana maqal, waxaa laga yaabaa inaad si qaldan u fahantay, way dhici kartaa. Haye, halkaa ka sii wad.
marka haddii qofku aanu aaminsanayn dastuurka uu ku shaqaynayo, qof kasta oo Soomaali dadka ugu cilmi badan haddii la keeno waxay tarayaan ma jirto. Sababtu tahay dariiqii la qaadi lahaabaa khaldan sida uu madaxweynuhu leeyahay. Marka waxay ahayd isagu inuu markuu arkay dastuurkan inaanu rabin, kiisiina aanu ahayn, xusbigiisii dib ugu noqdo, dib isu soo sharaxo, mabda'a uu aaminsan yahay ku campaign garayo, den markaa tiisa hirgeliyo. Marakana waxaan jeclaan lahaa in Cali Geedi insha Allah uu soo noqdo oo ka saaro dalku dhibta uu ku jiro haddii Rabbi.
Waxaan u malaynayaa generaalka ugu dan leedahan u malaynaya.
Waxaan rabaa su-aal inaan
Jeneraale, ra-iisul wasaarahaagii ha soo noqda la leeyahay. Labadiinuba hadda waxaad moodaa adiga iyo ra-iisul wasaarihii.
labadiinna inaan su-aal idin, labadiinaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo idinkoo raalliga ah.
Haye haye,
Anigu waxaan isleeyahay qoladan hadda meesha joogtaa waxay kusoo gaadhay.
laakiin Cali ma fahamtay waxa uu ku yidhi?
Si fiican baan u fahmay.
Adigu see u aragtaa inuu Cali Geedi soo noqdo?
Waa usoo noqonaya.
Haye.
Waxaan u arkaa horta ballanqaadyo badan inay kusoo gaareen halkan nimanka hadda meesha jooga. Labadiinna ballanqaad laydin siiyey ma jiraa? Waa hubaa inuu jire. Markaan idin idhaahdo waa hubaa inuu jirana, wuxuu ku khasban yahay inuu fuliyo, waayo shacabkan u sheegaya, waayo idinkoo qancay waad soo noqon doontaan fadhigeenna dambe, idinkoo bedelan baan isu imaanaynaa.
Haye haye haye. Laakiin Maxamed Deeq waxa uu ku doodayo ma aha ballanqaad ee wuxuu ku leeyahay waxaan rabnaa waxa dhisan inaan ilaashano oo dhaliisha iyo mashaakilka aan ka dayno, waktiga ay haystaanna aan fursad siino.
Marka maygu fiiri, maygu beenin kartaan? Fiiri, shacabka Soomaaliyeed run waxaan ahayn laguma wadi karo.
Haye haye
Arrintaas meel baad ku qoranaysaan caawa.
haye. Marka waxaad leedahay ninkii yidhaahda dowladda fursad ha la siiyo ballanqaad buu haystaa. Maxamed Deeq, haye, ma ballanqaad baa haysata?
Maya, anigu su-aal baan idin weydiiyey. Fursad baa haysataan, ballanqaad baa haysataan idinma oran.
Ma saasaa ku tiri?
Su-aal baan idin weydiiyey.
Haye,
Su-aasha aan idin weydiiyena idinkaan idinku danaynaya. Anigu waxaan rabaa, waxaan idin dad, listen, feri, dadka Soomaaliyeed yaanu advocate gareeya.
waa fahmay su-aasha. Maxamed Deeq, ballanqaad baad haysata?
Anigu waxa ma rabo Dowladdan ilaa 2016-ka waxaan ka rabo samir baan ka qaatay.
Haye
Samir ma taqaan?
Haye.
Inaan shacabka u hadlo oo meeshay wax ka qallocinayaan aan sheegaanan diyaar u ah.
Haye. Haye.
Adinkaan idiin hadlaya, idinka hadda ila fadhiyo oo ay dhici karta dowladdii inaad u hadlaysaan.
Haye.
Yaan idiin hadlaya, waxaan rabaa ballanqaadkiinnii kuwa beentaa inuusan raacin ee la fuliyo. Ilaa waa maqlaya Xasan caawa, waa daawanaya.
Laakiin dhowr mar dhowr mar waxaad ku soo celisay Generaal Axmed Taajir dowladda aad ka tirsanayd oo taliya ku-xigeenkii booliiska aad ahayd inay wax badan qabatay, meesha maanta la joogana iyada soo gaarsiisay.
Ha, waana hubaa inuu ballanqaad idin siiyey. Ma anigu kuma soo celin, shacabkaa idiin sheegay, dadkaa idiin sheegay.
Dadka nooma sheegin, laakiin waxaa jiray barnaamij TV waddankan uu sameeyey Channel 4 oo dhaliilo badan oo aad leedihiin lagu soo bandhigay.
Adeer, waxaa weeye horta qofkii wax qabtaa dhaliil waa yeelanaya.
Taasaa jirtay, adigaa ku jiray, rag kaloo dowladda ku jiray aa ku jiray.
Fiiri,
Taa maxaa dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan oo ay leeyihiin generaalku taa maxay ku dhacday?
aad bay u fiican taha su-aasha inaad iweydiiso, waana u ciil qabay inaad iweydiisaba, waxaan ka baqay inaad iska ilowdo.
Haye, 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 haye.
Horta waxa weeye barnaamijka Channel 4 dadkii sameeyey maanta meeshii bay taagan yihiin. Waxay leeyihiin White nin la yidhaahdo
Ma waxaa ka hadlaysaa mas-uuliyiintii Channel 4 iyo wariyaashii hawshaa ka shaqeeyay?
raggii arrintaa create gareeyey ee ninka weriyaha Xamar noogu keenay, maanta Xamar bay joogaan, waana desperate.
Haye, haye, haye.
Waxayna aaminsan yihiin annaguna inaan shaqo fiican qabanay, iyaguna aysan tageen meesha haddaana annagu tegin.
Laakiin Channel 4 filinkii laga sii daayey inaad wax fiican qabateen ma sawireynin.
Iyagii baa aaminsan. Dhegaysa hadde, adigaa lagu weydiinaya, adiga ka wariye ahaan waxaan ku leeyahay madaxtooyada Soomaaliya ee maanta Xasan Sheekh fadhiyo
Haye, haye.
yaa joogay markaan annagu meesha tegayn?
Laakiin ma daawatay adiga filimka?
Waa daawaday aniga problem
Ma wanaagiinuu ka sheekeynayo mise dhaliishiinuu ka sheekeynayo?
maanta Xasan ma nagu dhaliili karaa arrintaa?
Haye, haye, haye,
Isaga weydii. Ha, miyuu nagu dhaliili karaa? Nin baa ii yimid anoo Xamar jooga, telefon igula soo hadlayan, qaraabanahay.
haye, haye,
Wuxuu yidhi, in adeer, waxaan rabaa inaad Casmaro aad tagto, kooxdii Casmaro oo ah, ood meesha isaga soo baxdo.
haye, haye,
Waxaan ku yidhi, adeer, Casmara Maka iyo Madiina maaha. Waxa loo aaday waxa weeye kursiga anugu hadda aan fadhiyo in 2 sano loo soo soxolduubo halkan la yimaado yaa loo aaday, ee diin laga soo baran maayo.
haye.
Ma fahamti? Anuu meeshii fadhiya inaan dib inta Casmaro u tago haddana usoo maaragtay anoon aqoon inaan dhexda ku dhimanaya in kale.
Haye.
Marka ninkii
Laakiin hadda Asmaro waa la aadaya haddii la dhaho, ma aadi lahayd maadaama aad dhaliishan tahay dowladda?
maya, ma aadayo, maya, ma aadayo. Aniga waxa weeye waxaan aaminsanahay inaan halkan wax ka soco.
Haye, haye.
Ha,
Waa tahay, qof baa ku jira. Haye, waa soo noqonaynaa doctor. Haye, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo meeshaa joog?
Magacayga waa Daahir Cali Abdidoon oo jooga Holland.
Daahir, haye,
Marka hore waa idin salaamaya adiga iyo ragga odayaasha martida.
haye walaal,
Waxaan rabaa su-aal inaan idin weydiiyo oo ku saabsan arrinta ciidanka.
haye.
Waxaa la yidhi xoog ogaala xaajo fal. Adiga waxa ahayd raggii Muqdisho joogay markii nabadda dhibaatada ka jirtay. Ustaadkaygana waa tahay, macalina noo ahayd Bukhaari. Marka waxaa la rabay ninkaa horta hore adigaa meeshii yaqaana inaad u sheegto wixii ka dhacay iyo maanta farqiga u dhexeeya inaad runta u sheegto ninka Axmed Taajira.
Waxaa ka hadlay waagii uu dowladda ka tirsanaa, isaga uu taliyo ku-xigeenka booliiska ahaa, marxaladii la joogay iyo maanta marxaladda la joogo isbeddel ka jira.
Haa, waagaas asiga hadda oo ku faanayo, aniga hooyaday ceelasha biyahay qax ku joogtay, dhibaata oo asiga dhigay ka qaxday, maantana gurigeeda madaxtooyada ku yaalla agtiisay degan tahay, waana xur, nabadayna ku noosha. Marka waxaan dhihi lahaa ninka odaga ee dhahaya ra-iisul wasaaraha waa la bedelayaa, mid kalaa imaanaya, rajo la-aanta wado, Ilaahay ka cabso, ummadda waxa beenta a ku yidhi ka daa, nin odaya tahay, xishoo.
Waa tahay. Xoogaa Daahir waxaad moodaa xadgudubku ma fiicna, si wanaagsan oo asluub leh baad fakarkaaga u gudbin kartaa adigoo xoogaa cara iyo waxba aad muujinin.
anaa u jawaabay Daahir, anaa u jawaabay Daahir, Daahir, Daahir. Maya, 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 Daahir anaa u jawaabay.
Waa tahay, haye.
Daahir ma ninka waaga cusub qoraa?
Maya, maya, maya.
Maya, maya, ma
Ha, ma Daahir kalaa? Waxaan rabay inaan idhaahdo dee kaas baaba wax kusoo qoran karnaa, maxaad halkan uga caytamaysa?
haye,
Waxa weeye Daahir waxaan u sheegayaa
haye.
Xamar annaga dhibaato kama aanan geysan, cid aaminsan inaan dhibaato ka geysan haddana ka geysanina ma jirto.
Laakiin Daahir iyo dad badan oo la mid ah waxay aaminsan yihiin in waagiinii dad badan la dhibaateeyey, dagaallo badan ay dhaceen, dad badan la barakiciyey, ceelasha biyuhuna markaa dadku u qaxeen, inaad adinka qaxiseen dadka dowladdiinii waagii ay timid Xamar?
Ceelasha biyuhuna maya, waa dadku Bahashu kuma timaado horta dowladnimadu sideedaba.
Haye, baryo kuma timaado.
Baryo kuma timaado. Anaa kuu sheegaya in madaxtooyada afar wiil oo Daahir ay qaraabo yihiin ay haystaan, dalkuna uu sidaa stuck u ahaado oo dadka Soomaaliyeed qurbaha ku dhammaado, aan dowladna la helin.
Haye. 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 Haye.
Yaa Daahir jeclaa, ma garata? Marka
Laakiin Daahir wuxuu yahay weli ma ogin annaga.
uma maya, haddee isagaa yidhi ceelasha biyahan tegey moogta.
Ummadda Soomaaliya oo dhan baa deganeed halkaas.
Waa dhib ma leh.
Haye.
Adigu soomaa deganayn?
Haye.
Ya.
Ha, Soomaaliya oo dhan baa deganeed.
Inaad deganaatay ahayd, waayo isbaara haddaad u noqoto dowladnimadii.
Haye.
Annagu ceelasha biyaha cirka meeshaad tegaysa adaa yaqaan.
Haye.
Annagu meeshaan keennay maanta meesha aad ku faanaysaan wey.
Haye. Nabadgelyada maanta jirta adinkaa keenay.
Damiir nabadgelyada maanta jirta halkaa in hore looga sii wadaanan rabnaa.
Haye.
Laakiin nin baa ceelasha biyaha tegey, ninkii ceelasha biyaha tegay hadda Xamar ha tago.
Waa tahay inaan waay mahadsan tahay. Waa tahay, Maxamed Deeq, maxaan kusoo gabagabeyneynaa? Waxaan maraynaa gabagabadii, daqiiqad keliya noo har.
Arrin baan kusoo gabagabeynayaan rabaa inaan generaalka khayralaa siiya uga jawaabo su-aal uu weydiiyey.
Haye. Haye.
Generaal, horta ballanqaadyada ma garanayo anigu. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheikhna madaxweyne Soomaaliyeed oo ay mujtamaca iyo ummadda Soomaaliyeed shacabku doorteen un baan u aqaanaa, annagana mas-uul laga ah shacab baanu nahay, isaguna mas-uuliyadda uu qaado fulin kara. Hadday noqoto ballanqaadna, anigu shaqa hadda midda ay hayaan iyo culayska iyo dhibaatada saaran mid ka fiican baan ku haystaa.
Absolutely.
Haddii maanta la ii baahdana, waxaan u qaylinayno, u hadlayno oon dadka wanaag ugu sheegayno wax kala maahane, in ummadda ku dhibaataysan meesha ee aad aragtay ee xaqiiqada qof walba oo Soomaaliya og yahay in dhibaatada laga saaro, nabadgelyo lagu raadiyo, si kasta oo lagu heli karana lagu maro jidkii loo mari lahaa, laguna taageero wax kasta oo baajin kara inay dadkaas ku baaba'aan meesha. Waa intaa muhiimadda naga ah moogiye cid hadda xil raadinaysa iyo cid xil hadda dhibaatada Madaxweyne Xasan Sheekh kheer Allah siiya, asagaa tiisa culayskiisu haystaa, asagaa dhibaatadiisa problemka haystaa. Maalin walba idaacadaha ka hadla, sheega dhibaatada jirta iyo caqabadaha jira iyo wax walba oo jira, codsada shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed in kalsooni iyo tanaasulaad loo sameeyo oo la sugo, waqti la siiyo oo lala gaaro ilaa xilliga laysu qabtay.
Waa tahay, waaya, waa soo gabagabay, waa mahadsan tahay.
Marka waa ku mahadsantaha arrintaas.
Qofka ugu dambeeya ayaan aan siinaynaa oo kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga, meeshaad joogto?
Magaaladan London aan kula joogaa, islaan Soomaaliyeed aan ahayn walaal, waa in islaamay 14-kii boqolka. Generaalka waxaan leeyahay waa nimankii isaga iyo Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo intii xulufadooda wadanka kow u soo horseeday ajnabi oo weji ka soo dhigteen oo dadkii Soomaaliyeed xasuuqeen oo dadkii Soomaaliyeed laayeen oo ibtilo ka rideen. Maanta kursiga uu leeyahay Xasan oo ku faanayana isaga ma keenina, dhibaata isaga iyo Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf xulufadiisii ay keeneen. Maanta kursiga oo Xasan Sheekh ku fadhiyana nabadu ugu fadhiyaa. Magaalada Xamarna bishii Luuliyaan ka imid aniga, nabad iyo naxariis iyo bashbash iyo barwaaqaa taalla. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa ka agtiina fadhiyo jenaraal isku sheegaya iyo wax lamida in Ilaahay uu.
Waa tahay, waayahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii toddobaad
Ma dee gabadha
maya, waa
maya, gabadha wax yar baan xusuusinaya. Gabadhu gabadh ma ha
waktigaa naga dhaca, waktigaa naga dhaca jaraal, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa toddobaadkan waanu kaga hadlaynay dowladda cusub iyo waxa ay soo kordhinayso. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Generaal Axmed Cabdi Xaashi oo waa kusiin doonaa Generaal Cabdi Axmed, Jenaraal Axmed Cabdi Xaashi, Axmed Taajir ku magac dheer, oo saraakiishii Soomaaliya ah, xilal kala duwanna dowladihii wadanka Soomaaliya kasoo qabtay.
wax yaroo dardaaranaan rabaa inaan
Waxaa sidoo kale igala qayb galay Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University ee magaalada London. Aad baa umahadsantihiin Jenaraal, dardaaranka haye haye, soo gabagabay, dhowr second baan ku siinayna.
wax yar baan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed maaragtay aan uga faa'iidaysto fursaddan. Cabdulqaadir, waana soo gabagabeynayaa.
Haye
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego inay Soomaaliya uusan qabiil maanta waxba usoo kordhinayn, in qabiil lagu taageero iyo nin qabiil lagu maaragtay mucaarada midna. Intaas waxaan raacinayaa, annaga haddii aan ajnabi keennay ama dowladdii anigu aan sarkaalka u ahaa, anigu raggii fulin haddaan keennay, qolada hadda joogta maalin walba waxay dhahaan ciidankan loo soo kordhiyey.
Jenaraal, dib hanoogu celin, way fogaanaysaa. Haye haye haye. Waa tahay, waa mahadsantahay.
Cid ku khasbaysaana ma jirto. Annaga hanala maxkamadeeya, iyaguna dalka ka saaran ajnabiga.
Haye, waa mahadsantahay Jenaraal, waa mahadsantahay.
Waa ka baxay.
Daawadayaal, barnaamijka waa naga intaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan qaybaha farsamo yaqaanada barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, oo anigoo Nadaaraha iyo inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno toddobaadka soo socda, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay doctor, waa mahadsantahay Jenaraal.
Calaykum salaam.
Nabadgelyo.